Waraabiyo Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Cumar oo runtii ahaa suldaan aad iyo aad u qiimo badan, oo dhaqan wanaagsan, oo diin wanaagsan, oo dadnimo wanaagsan, oo runtii dhaqanka aad iyo aad ugu wanaagsan, oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland runtii aad iyo aad qof ay ku mudan tahay oo ahaa Suldaan Cumar, oo runtii ka dhaxlay saldanadda aabbihii, mar labaadna wuxuu ka dhaxlay xagga dadnimada, qaran jacaylka, dibudhiska aabbihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland roolkii uu ku lahaa aynu wada ogeyn dhammaanteen. Suldaan Maxamed oo halgankii qaybta ku ahaa iyo dibudhiska iyo hubka dhigista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna Suldaan Cumar sidaas la mid a qarandhiska iyo daljacaylka iyo dad jacaylka runtii ahaa qof aad iyo aad u qiimo badan. Suldaan Cumar naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Salaadiinta waaweyn ee gobolkan Maroodijeex ayuu ahaa. Runtii suldaan aad iyo aad u qiimo badan oo na garab taagan ayuu ahaa. Arrimaha arrin kasta oo nala soo darista wuxuu ahaa suldaan tale iyo tusaale iyo arrinba nala garab taagnaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, carruurtii uu ka baxay iyo bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somalilandba tacsi ayaannu u daraynaa. Ilaahayna Cawad khayr qaba inuu bartiisa inoogu bedelo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Somaliland iyo eheladii uu ka baxay suldaankii nabadda, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto oo Jannat alfirdows alaclaa Ilaahay subxaanahu watacaala ha ugu deeqo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inuu ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayna sabir iyo iimaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo, cawil sanna Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ugu bedelo. Ilahay saasaanu ka baryanaa. Geeridu waa xaq, sida Ilaahay yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu almowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati, faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alquruur." Naf waliba geerida way dhadhaminaysaa, waana wadda aynu wada hayno. Xanuunkaa uu u dhintayna waa xanuunada aadka u waaweyn oo aanu ugu filayno insha Allahu tacaala Ilaahay inuu shahaado ku siin doono, waayo kuwo xanuunno ka yaryar baa dee shahaado lagu helaa. Ilahay waxaan ka baranaynaa tabaaraka wa tacaala inuu shahaado ku siiyo mudduu xanuunkaa qabay. Qofka muslimkaana inuu soo sakaraado oo xanuunsado ayaa u wanaagsan, waayo dembi dhaaf bay u tahay. Sakaraadku waa dembi dhaaf, xanuunka ka soo horreeya geeriduna waa dembi dhaaf, geerida lafteeduna iyaduna waa dembi dhaaf. Oo dee nebigaaba sheegay sala Allahu alay wasalam inay geeridu u tahay qof kastoo muslima ay tahay, ay kafaaro u tahay iyo dembi dhaaf u tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu naxariistiisa ugu deeqo isaga iyo mu'miniintii ka horreysayba ee iyo muslimiinta dhammaanteed, meytaadkeennii oo dhan Allah u naxariisto. Qarankana waa ka tacsiyeynaynaa iyo ummaddii uu ka baxay. Waxaanuna leenahay nin cadiima buu ahaa oo weyn oo nabadda ka soo shaqeeyey oo qarankan raggii dhidibada u taagay ayuu ka mid ahaa. Kolley dad badan baa ay isdhex galeen. Qofka walaalkaana markuu kaa baxo waxa wacan in saamaxaad guud, markuu nin qaran yahay, saamaxaad qaran iyo saamaxaad guud aynu la saamaxo. Qofkay maalin hadal is yidhaahdeen iyo qofkay kaftameen iyo qofkay wada fadhiisteen iyo qofkay macaamileen iyo qofkay adduunyo kala galeen, intuba in saamax caama laysu wada fidiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu cawilsan Alla uu ummadda ka siiyo. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed, wajazaakum Allahu khayran, acdam Allahu cazaa'ana.
Suldaan Cumar wuxuu ahaa qof garanaya milgaha dadka, wuxuu ahaa qof cibaado badan. Qof ahaanteeda xidhiidh baanu lahayn, waananu isnaqaanay ilaa 2011-kii baan Xaaji Cabdi wax ka qorayey. Taariikho badan oo ku saabsanaa aabbihii iyo saldanadii uu ka soo jeeday faca weyneyd waan weydiiyey. Qof kasta oo la jecel yahay dee wad ayaan daynayn.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Sidaa xituu uga gaabsan jiray dowladda iyo arrimaheeda. Mar buu ii sheegay uu madaxweyne Cigaal ku yidhi wasiir makaadhiga, aabbihii baana suldaan ahaayo, suu ku yidhi annaga mid xagga Ilaahay baana saaran madaxweyne, dadkaa kale wasiirnimada si annagu saldanadaasaanu haynaynaa. Markaa qofka sidaa markay noqoto xitaa hanti ummadeed iyo xil dowladeed uga gaabsan jiray ayuu haayay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen wada geeri sugayaal baynu nay. Ilaahay unbaa waara ah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistiisa waxba ka ballaadhan inugu naxariisto, inuu xabaashiisa god ka mida godadka jannada Ilaahay inuu uga yeelo, inuu qabriga Ilahay u nuuro, Ilaahay inuu jannatul firdowsa geeyo, Ilaahay innagana inooga daba naxariisto. Innagu waa ku cibro qaadasho. Suldaan Cumar isku daana waanu ahayn, isku ciyaal baanu ahayn. Injineer joolojiya buu ahaa oo suldaannimada suldaan muu ahayn dee aan aqoon lahayn, suldaan jaamiciya buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wax badan buu runtii waddanka taray nabadgelyadiisa. Ninku wanaagsan buu ahaa, ninaan ku milmin buu ahaa dhaqdhaqaaqan siyaasadda iyo dowladdee, ninaan xafiisyada hor taagnayn oo ka asturan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto baanu leenahay. Inana suldaan kudaya mudan buu ahaa, kudayasho mudan buu ahaaye. Inana inta ku dayata Allah inaga yeelo. Ilaahay isagana ha u naxariisto, Ilahay inagana ha daba naxariisto. Wasalaamu calaykum.
Diyadda qaranka Somaliland waxaan uga tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay suldaanka guud ee Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, inuu Ilaahay ehelkii qaraabadii uu ka baxay samir iyo iimaan saadiq uu ka siiyo. Waxaana ugu ducaynaynaa in Ilaahay jannatu firdowsi uu ka waraabiyo.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay samir iimaan ha inaga siiyo Suldaan Cumar Suldaan Faarax, ha Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax oo geeridiisa aynu dee maanta aynu dul joogno. Waxaanu leenahay samir iimaan Allah inaga siiyo. Wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, injineerna wuu ahaa, injineer wadooyinkana wuu ahaa, nin samafalaa buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, dadkiisu jecel yihiin. Ilaahay waxaan ka baryay in jannada firdowsa Ilaahay in isku hintuso, inakana inoo naxariisto, isagana uu naxariisto. Marka waxaan leeyahay samir iimaan Allah inaga siiyo, Allah inaga siiyo baan leenahay. Intaasaan ku soo dhaweynaya. Shalay waaniga ka qabtay, waa taariikhdii shalay waaniga inii sheegay.